Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dad badan oo reer Minnesota ayaa ila soo xiriirayey, maxaa yeelay Real ID-gii ayaa ka soo dahay. Maxay tahay sababta Real ID-gii ay dadku ay codsadeen uu uga soo daahayo gobolka Minnesota? Sababahaasi ayaan doonayaa inaan idinla wadaago marka la barbar dhigo gobolada dariska la ah Minnesota oo iyagu si fudud ku helaya. Maxay tahay sababta reer Minnesota uga soo daahayo? Magaalada St Paul oo kooxa hackers ah ay jabsadeen, maxay tahay xogta ay online-ka ay soo geliyeen, madax furashada ay weydiisteen maamulka degmada St Paul? Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago in shaqaalihii u shaqaynayay St Paul oo idil ayaa passwordkoodii la bedelayaa. Internetka ilaa hadda meelaha qaar waa uu ka maqan yahay. Arrintaasi oo hadda baaritaankeeda FBI da iyo wasaaradda amniga gudaha ay ku howlan yihiin. Kooxdaasi dhacday muxuu ka yidhi maayarka St Paul? Magacooda iyo sidoo kalena waxyaabaha xogta ah oo ay qaateen ilaa iyo hadda ayaan idinla wadaagi doonaa arrimahaasi, balse marka hore soo dhawaa. Waxaan ognahay codsashada Real ID-ga in dad fara badan gobolada Maraykanka guud ahaan ay ka codsanayeen, maadaama waqtiga kama dambaysta ah oo la qaadan karay Real ID-ga ay ahayd 7dii bishii shanaad ee May ee sanadkan 2025-ka. Real ID-ga sababta loo bedelay iyo horey ayaan uga soo sheekeeyey, qofka inuusan haddii waddanka gudihiisa uu u safrayo, haddii ID-gan cusub ee Real ID-ga uusan wadan, ay noqonayso in baasaboorkiisa uu horey usoo qaato. Sidaas darteed ayaa marka hadda waxa ay dowladdu leedahay inta badan dadku waa ay dalbadeen, laakiin gobolka Minnesota waxaa ka taagan dhibaato ah in uu soo daahayo Real ID-ga ama leysinkii uu qofka waktigii loogu talagalay uusan u imaaneyn. Dadka waraaqihii la siiyey oo cag ku sugta ahaa oo 3da bilood amaba 2da bilood ama bilka ahaa waa ay ka dhaceen. Dad fara badan ay soo weydiinaya marka, cilmiga sababta maxay tahay? Marka bal baaritaan ayaan ku sameeyey, waxaan ogaaday sababtu inay tahay horta dadka codsaday inay aad u fara badan yihiin, shaqaalaha applicationka Real ID-ga process garaynayana aad ayay u yaryihiin, waa 24 qof oo keliya. Sidaas darteed ayaa hadda waxaa gobolka Minnesota uu leeyahay waxaan kordhinaynaa dadka soo saaraya ama process garaynaya applicationada Real ID-ga. Hadda markaan eegno bishii January laga soo bilaabo ilaa iyo June, dadka codsaday Real ID ee gobolka Minnesota ku nool 1 milyan ayay ka badan yihiin. January oo kale 48,400 oo qof ayaa codsatay. February 48,398 ayaa codsatay. March 70,770 qof ayaa codsatay. Abril waxaa codsatay 101,937. May waxaa codsatay 76,000. June 48,880 qof ayaa codsatay. Marka sidaasi ayay u badan yihiin dadka codsaday oo 1 milyan ayay ka badan yihiin. Shaqaalaha soo saarayana waa 24 qof oo keliya oo applicationada process garaynaya. Maalintii waxay leeyihiin applicationada aan helayno waxay u dhexeeyaan 1500 ilaa iyo 1700 oo application ah oo dadku ay soo dalbanayaan. Marka haddii ay waraaqdii ay kaa dhacday lagu soo siiyey, haddii aad gaari wadayso, inta badan dadku gawaari ayay wataan, ku laabo BMV da, mar kale waraaq kale ka soo qaado. Haddii kale waraaqdaasoo kaa dhacsan hadduu boolisku istaajiyo, micnaheedu waxay tahay inaadan wax laysin ah aadan wadan oo caddaynaya inaad leysin leedahay. Arrintaasina waxay kugu mutaysan kartaa maxkamad iyo ganaax iyo sidoo kale in lagu xiro, maadaama adigoon leysin wadan aad gaari kaxaynaysa. Marka dadka ay ka dhaceen waraaqahooda oo gawaarida wada, welina leysinkii uusan soo gaarin Real ID-gii, fadlan ku laabta BMV da, mar kale waraaqo kale ka soo qaata wax caddaynaya in leysinkaadii uu ku maqan yahay, islamarkaana weli aadan helin. Haddaba marka la barbar dhigo marka gobolada dariska la ah Minnesota, gobolada North Dakota iyo South Dakota, qofku marka uu dalbadaba goobta ayaa lagu siinaya, soo laabo iyo waa lagu soo diraya maba jirtaba. Hadda Iowa oo kale hal bil ayuu qaataa qofku in leysinka marka uu dalbada loo soo diro. Wisconsin oo kale 10 maalmood oo maalmo shaqo ah ayuu qaataa. Marka sida muuqata, Minnesota waa ay ka dambeysaa gobolada kale ee dariska la ah. Sababtuna waxay tahay shaqaalaha process garaynaya ayaa 24 qof oo keliya. Maadaama Real ID-gan uu ka bedelan yahay kii hore oo waxyaabo fara badan lagu darayo, waxay tahay in uu soo daahayo qofku xilliga uu ku helayo Real ID-ga. Arrintaasi halkaasi aan ka gudbo. Waxaan filayaa dadka reer Minnesota inaad cilada ogaateen uu leysinkaadii ama Real ID-gaadii uu kaaga soo daahayo. Magaalada St Paul oo Soomaali fara badan ay degan tahay ayaa gebi ahaanba xogteedii la jabsaday oo kooxa hackers ah oo magacooda lagu sheegay Interlock Ay jabsadeen 25-kii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Hadda muddo 3 toddobaada magaalada St Paul internetkeeda ma shaqaynayo, wax shaqo ahna kama socdaan. Gebi ahaanba xogtoodii waa la jabsaday. Sidaas darteed ayaa waxaa dhacday isla markiiba in maayarka magaalada St Paul, ninka la yidhaahdo Melvin Carter, waxa uu ku wargeliyey FBI-da, ciidamada National Guardka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda dowladda federaalka u qaabilsan dhinaca badqabka internetka oo la yidhaahdo Federal Internet Cyber Security Administration, oo CISA loo soo gaabiyo. Sidaas darteed ayaa waxaa muddo 3 toddobaada ay magaalada St Paul ay ku howlaneed sidii xogteedii ay u difaacan lahayd, islamarkaana waxyaabaha ka maqan ay dib ugu soo ceshan lahayd. Kooxahan hackerska ah waxay ka jiraan inta badan Shiinaha, Ruushka, North Korea, meelo fara badan, India ayay ka jiraan. Marka waa kooxo isku xiran. Sidaas darteed waxa ay sanadihii u dambeeyey wadeen inay jabsadaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, isbitaalada iyo sidoo kale magaalooyinka Maraykanka ka tirsan. Ma ahan magaaladii ugu horreysay St Paul oo la jabsado. Horey waxaa loo soo jabsaday Baltimore, New Orleans, San Francisco, magaalooyin fara badan ayaa xogtooda la jabsaday. Marka waxaa maayarka St Paul uu sheegay in inta badan xogtii dadka degan magaalada St Paul aysan gacanta ku dhigin kooxahan, laakiin waxa uu sheegay in systemkooda loo soo dhacay, ayna damaanad qaadi karin in xogta ay difaaci karaan. Sidaa darteed 25-kii markii loo soo dhacay, systemyada kombiyuutarada dhan ay ku shaqayso St Paul waa la damiyey 26-kii bisha. Ilaa iyo hadda waxaa la wadaa softwareki in la bedelo. 3500 oo shaqaalaha magaalada St Paul ah ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey ay wadeen in goob auditoriumka la geeyo, passwordkoodana ay bedelaan, kuwa kombiyuutarada ku shaqaynayay iyo kuwa mobeelada haystay. 80 qof ayaa halkii marba tegaysa, 80 kombiyuutar ayaa la dhigay. Muddo 30 daqiiqahna passwordka ayay bedelayeen. Shir jaraa'id oo shalay gelinkii dambe uu qabtay maayarka magaalada St Paul, Melvin Carter, waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda in ka badan 2000 passwordkooda la bedelay, inta ka harsanna maalmaha soo socda la bedeli doono. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray Operation Secure St Paul ayaa loogu magacdaray, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya Jamie Wesclason oo iyadu ah madaxa dhinaca teknolojiyadda ee magaalada St Paul. Marka waxa uu sheegay shirka jaraa'id uu shalay qabtay, waxaan ognahay magaalo kasta waxaa hoos yimaada 911-ka. Marka la waco, hadda wuu shaqaynaya St Paul 911-ka, markii la waco wuu shaqaynaya, laakiin waxaa sidoo kale hoos yimaada booliska, kooxaha nadaafadda, dabdamiska, sidoo kale xogta dadka degan oo 300,000 ka badan magaalada St Paul, qof kasta magaciisa, adresskiisa, dhalashadiisa, social securitykiisa, waxyaabahaasi oo dhan xogtaasi ayaa magaaladu ay haysaa. Marka waxa uu sheegay markii shirka jaraa'id uu shalay qabtay maayarka magaalada St Paul in kooxahan uu diiday afkiisa inuu ka sheego magacooda, laakiin wariyaashu markii ay weydiiyeen oo yidhahdeen Interlock miya, waxuu yidhi waa kooxahaasi kooxaha xogta qaar ka mida online-ka soo geliyey. Marka waxa uu sheegay in magdhow ay weydiisteen, xogtiina gacanta ayaan ku haynaa, lacagna siiya. Marka waan diidnay. Markii aan diidnay, waxa uu yidhi 43 gigabyte ayay waxay soo geliyeen online-ka. Kooxahan waxay sameeyaan xogta markay dhacaan waxay soo wacaan dadka ay ka dhaceen, ama shirkada ama hosbitaal ama magaalahaas, waxay yidhahdaan lacag intaas ayaan u baahana. Waana diiday sidoo kale lacagta inta ay leeg tahay ay weydiisteen kooxahan hackerska in uu sheego. Marka wuxuu yidhi waan diidnay lacagtii inaan bixino madax furashada ahayd. Sidaas darteed ayaa waxay sameeyeen in online-ka xogtii ay soo geliyeen. Marka kooxahan waxay sameynayaan, haddii aad diiddo, xogtaada online-ka ayay soo gelinayaan oo waa iibsanayaan. Mararka qaarna adigoo magdhowgii siiyey ayaa laga yaabaa haddana xogtii inay iibsadaan. Sidaas ayaa marka dad fara badan xogtooda ay dark webka ay ku gashaa, islamarkaana lagu iibsadaa. Marka wuxuu xaqiijiyey inay diideen inay madax furasho bixiyaan. Marka wuxuu yidhi 43 gigabyte oo ka mid ah xogtii qaybta la yidhaahdo Parks and Recreationka ayay online-ka soo geliyeen, laakiin waxa uu sheegay in xogta magaalada St Paul ay hayaan ay tahay 153 terabytes. Marka la barbar dhigo inta ay gacanta ay ku dhigeen waa in aad u yar, laakiin waxa uu sheegay maadaama systemka loo soo dhacay inay go'aansadeen in ay demiyaan gebi ahaanba systemka, islamarkaana softwarekooda ay update ku sameeyaan. Ilaa iyo haddana weli waa ay socotaa. Toddobaadkii saddexaad magaalada St Paul internetka meelaha qaar ma shaqaynaya, xitaa korontada iyo biyaha iyo haddii aad bixinayso ma jirto meel onlinekii aad ku bixin jirto, internetkii ma shaqaynayo, meelaha libraryada ma shaqaynayo.
Inta badan sidii magaalada St Paul internetkeedii waa uu maqan yahay, gaar ahaan xarumaha ay magaalada St Paul ay ku shaqayso. Marka waxa uu xaqiijiyey in hadda meel wanaagsan arrintaasi ay u marayso, baaritaankan oo socdo, FBI da iyo wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda dhinaca badqabka internetka dowladda federaalka u qaabilsan ee CISA arrintaasi ay baaritaan ay ku wadaan. Laakiin waxa uu xaqiijiyey in inta badan xogta dadka deegaanka ay server gooni ah ku jirtay, islamarkaana dadka degan magaalada St Paul xogtooda aan la dhicin. Marka arrintaasi ayaa jirta. Reer St Paul, waxaa jirta in xogtiinii loo dhacay oo la jabsaday. Marka maayarka magaalada St Paul oo shalay gelinkii dambe shirka jaraa'id markuu qabanayay arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Over the past 2 weeks, our city has responded to a cybersecurity incident that has demanded constant attention from our IT teams, department leaders, and partners at every level of government. We detected this intrusion on July 25th and began working immediately with the FBI, the Minnesota National Guard, the Department of Homeland Security, and other cybersecurity experts to investigate, limit damage, and protect the people and services that keep St. Paul running. 3 days before we discovered the breach, the Federal Cybersecurity and Infrastructure Security Agency, CISA, published a public advisory about the exact criminal group responsible for this attack. The advisory describes a sophisticated, money driven organization known for stealing and selling massive volumes of sensitive information from large corporations, hospitals, and governments, operations that have resulted in stolen data measured in the terabytes. Today, that group posted online what they allege to be approximately 43 gigabytes of stolen data from City of St. Paul systems. The City of St. Paul hosts more than 153 terabytes of data on our servers. In other breaches by this group, they have stolen and sold terabytes, thousands of gigabytes, from a single victim. The files they posted appear to come largely from a single shared network drive used by our Parks and Recreations Department, a place where individual employees have stored their own personal files over time. These are not core city systems like payroll, permitting, or licensing. The contents are varied and unsystematic. They could include everything from work documents, copies of IDs submitted for HR or travel, or even personal items like recipes. In other cases, this group has demanded ransoms and then sold data for profit. In this case, after we refused to pay the ransom, they chose to post the data publicly without trying to sell it. The fact remains, someone was inside our systems. And once that happens, there's no way to guarantee that they could not have accessed more.
Ugu dambeyntiina, Soomaalida Minnesota dadkii ku eedeysnaa lacagtii kiiskii Feeding Our Future oo markii hore 250 milyana la lunsaday la dhahaya, hadda 300 oo milyan kor u dhaaftay, weli dadkii Soomaalida qaarkood ayaa dembigoodii qiranaya. Shalay waxaa dembigiisa qirtay nin la yidhahdo Guhaad Xaashi Saciid. Ninkan laba dembi ayuu ku eedeysnaa oo wire fraud ah iyo sidoo kale money laundering ah. Shalay Isniinteeda ayuu dembigiisa qirtay. Octoobar ayaa la filayay in maxkamad la saaro, waxaana uu iska lahaa urur la yidhaahdo Advance Youth Athletic Development, waxaana uu sheeganayay in 5000 oo caruur ah maalin kasta cunto uu siinayo, uu quudinayo, laakiin waxaa la ogaaday in arrintaasi ay been tahay. Marka waxaa in ka badan 50 qof ayaa hadda dembigooda qirtay oo Soomaali u badan kiiskaasi Feeding Our Future. Marka waxaa jira dad yar oo iyagu hadda maxkamad sugayaal ah, waxaana uu ka mid ahaa dadka la filayay maxkamadooda bisha Oktoobar inay bilaabato. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Nabadgelyo.